Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya lilxaafid Alxakami. Waxaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala beytka 21aad. Sheikhu wuxuu ka hadlayey fadliga cilmigu leeyahay, waxaanu tilmaamay dadka marka waxaa jahliga iyo aqoon darrada u saaxiibka ah iyo sida marka ay uga dhigan yihiin sidii waxaan noolayn oo kale inay ka dhigan yihiin, in xoolaha lagu matelay dadka gaalada ee aan marka waxa weeye waxyi iyo yacni diin ay rumaysan yihiin aynay jirin, waxay yaqaaniin aynay jirin. Jahliga dhammayska tiran dee waxaa ku sugan gaalada. Dadka muslimiinta ah kuwa markaa aan wax garanayn dee waxa weeye cilmigii waxna waa garanayaan, waxna ma garanayaan. Maaha inay eber yihiin, laakiin gaaladu dee waxa weeye waxay ka yihiin waxii diin ku saabsanaa eber bay ka yihiin. Marka jahliga dhammayska tiran yagaa ku sugan, gaalada ayaa ku sugan. Laa samca walaa caqla bal laa yubsiruuna wa fi saciiri muctarifun kullun bidenbihimi. Laa samca wax maqal la yidhahdaa ma jiro oo waxba maqli maayaan oo xaqii maqli maayaan. Walaa caqla garasho xaqa ay garanayaan oo weelaynayaanna ma jirto. Bal laa yubsiruuna wax arki maayaan oo xaqii arki maayaan. Yacni summun bukmun cumyun, yacni xaalkood waa iska noocaas. Waa qaar waxa weeye markaa indhala oo dhegala oo xaqii ka afla oo aan xaqii caqliyaynayn oo waxba garanayn. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Wa fi saciiri muctarifun kullun bidenbihimi. Naarta saciiro gudaheedana dhammaantood waxay ku qiranayaan dembiyadooda, oo mid waliba dembigiisa ayuu qiran doonaa. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir faactarafuu bidenbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Waxay yidhahdaan aakhire markay tagaan gaaladu, haddaannu ahaan lahayn markaannu adduunyada joognay qaar wax maqlayo xaqa maqlaya, aw nacqilu ama qaar wax weelaynayo caqliyaynaya diinka marka naloo sheego, yacni garanayo weelaynaya haddaannu ahaan lahayn, caqlina ma jirin maqalle ma jirini, maa kunnaa fii asxaabi asaciir, asxaabu saciire maanta kumaannu mid noqonneen oo kumaannu sugnaaneen. Naarta saciire dadka ku jira qaar ka mida maan noqonneen. Laakiin markaannu adduunyada joognay waxna maanu maqlayn, waxna maanu garanayn. Laa caqla walaa samca. Faactarafuu bidenbihim, dembiyadoodii bay qirteen, fasuxqan liasxaabi asaciir. Marka wuxuu tilmaamayaa jahligaas iyo aqoon darradaa dhammayska tiran ee xaqa aan la garanayn ee aan la rumaysnayn ee aan xaq lagu camal falayn inay tahay khasaare marka waxa daran inay tahay. Laa samca kuwaa jahaalada iyo aqoon darrada ku sugani oo diin aan waxba ka garanayn ee eber ka ahi, laa samca wax maqal la yidhahdaa ma jiro, xaqii maqli maayaan. Walaa caqla wax weelayn la yidhaahdaa ma jirto oo xaqii ay weelaynayaan oo garanayaanna ma jirto. Bal laa yubsiruuna wax arki maayaan, looma jeedo dhirta arki maayaan iyo dhagxanta, waxaa loo jeeda xaqa arki maayaan. Yacni umuuraha adduunye caqli bay u leeyihiinoo waxa weeyaan waa weelaynayaan oo waa garanayaan, laakiin diinka wixii ku saabsanaa ma garanayaan, aakhire wixii ku saabsanaa ma garanayaan oo ma weelaynayaan, mana maqlayaan oo ma dhegaysanayaan oo ma aqbalayaan. Bal laa yubsiruuna xaqa arki maayaan. Wa fi saciiri muctarifun kullun bidenbihimi. Naarta saciire gudaheedana dhammaantood waxay ku qiranayaan dembiyadooday ku qiranayaan. Faljahlu aslu dalaali alkhalqi qaatibatan, aqoon darradu lumitaanka khalqigu lumay asalkeedii weeye iyo gunta ay ku dhisan tahay, qaatibatan xaalay dhammaantood khalqigu yihiin. Yacnii dadkii lumay oo dhan baadidooda jahliga iyo aqoon darradaasaa u asala. Wa aslu shiqwatihim, yacnii guuldarradooda ay yacni guul darraadeen, ay shaqiyiin noqdeen qaar marka waxa weeye hoogay oo markaa guul darraystay, duran dhammaantood ay marka waxa weeye guul darraadeen asalkeedii weeye jahligu. Waljahlu aslu shiqwatihim baa macnuhu dhacaya, oo aslu dalaali bay ku cadfantay. Aqoon darradu waxay kaloo tahay aslu shiqwatihim, shaqinimada ay shaqiyiin noqdeen oo guuldarraysteen asalkeedii weeyi, asalkaasay ku dhisantay. Duran dhammaantood ay markaa noqdeen qaar shaqiyiina kuwaa hoogay ee guuldarraystay, kuwaa guuldarraystay. Wa dulmihim iyo dulmigooda iyo xadgudubkooda asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa jahligii aqoon darrada. Faljahlu jahligu aqoon darradu aslu dalaali alkhalqi, in diinka la garan waayo, aslu dalaali khalqi, khalqigu inuu lumay asalkiisi weeye, asalku ku dhisan yahay weeye ka imanaya. Qaatibatan xaalay dhammaantood khalqigu yihiin, lumitaanka ay lumeen ciddii luntoo dhammi waxaa u gun ah in markaa eber ay ka yihiin wixii ku saabsanaa cilmi, wixii ku saabsanaa, yacni cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii aakhire ku saabsanaayoo dhan iyo cilmigii waxyiga inay eber ka yihiin, aan waxay ka garanayaan jirin. Wa aslu shiqwatihim, wuxuu kaloo yahay jahligu shaqinimada ay markaa waxa guuldarraysteen asalkeedii weeyi, duran dhammaantood ay jamiican baa loo jeeda. Wa dulmihim iyo asalkii dulmigooda.
Yacni xadgudubkoodu wuxuu ku dhisan yahay waa jahligii aqoon darrada. Oo xumaanta iyo dembiyada lala yimaada marka horeba waxa weye waa jahli iyo aqoon darro wey, aqoon darro wey. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalah. Waatuu Qataada marka uu yidhi oo taabiciinta ka midii, saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen in cid kastoo Ilaahay caasidaa ay tahay jahaalo inay ku sugantay, ku kastoo Ilaahay caasiyaana inuu jaahil yahay. Ya wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin, hadalkuu ka xikaayoonaya Ilaahay Nebi Yuusuf calayhi asalaam. Marka waxa weeye macsida iyo dembigu inuu jahli yahay baa laynoo sheegay. Jahliga laakiin ugu weyni waa in Ilaahay la garan waayo, aljahlu billaah, in Allah laga jaahil noqdo, diinkiisa laga jaahil noqdo, Allahna laga jaahil noqdo, aljahlu billahi waljahlu biamrih. Ya yacni marka Allahna la garan waayo oo caqiide lama garanaayo, shareecana la garan maayo. Jahliga ugu darani waa kaas weyi, waa jahligii kaamilka ahaa, boqol boqolka ahaa. Jahligina waa maraatib, waa sii kala daran yihi, waa sii kala daran yihi. Marka jahligu dhammaan waa xun yahay, laakiin waa sii kala daran yihi. Balaayo oo dhan iyo baas oo dhan waxaa markaa u asala aqoon darrada ayaa u asala. Waalcilmu aslu hudaahum maca sacaadatihim falaa yadilu walaa yashqaa dawu lxikami. Waalcilmu cilmigu aslu hudaahum, hanuunka dadku ay hanuuneen asalkiisii weeyi. Ciddii hanuuntay waxa u asala cilmi, cilmigaasaa hidaayadu ku dhisantay, maca sacaadatihim liibaantooda lala qabo ay liibaaneen. Falaa yadilu ma lumaayo, walaa yashqaa ma guuldarraysanayo, dawulxikami kuwa xikmooyinka u saaxiibka oo cilmiga naafica u saaxiibka ah. Wuxuu inoo tilmaamayaa yacni hanuun oo dhan cilmi baa u asala, sacaadoo dhanna waxa u asala cilmi. Cilmigaa shareecadiiyo diinka la garanaayo oo dabeedna marka waxa weye la ictiqaadiyo oo la rumeeyo, sida marka waxa caqiidada sida uu cilmigu saxayo oo loo ictiqaadiyo, camal ahaanna sidaa la sameeyo, ayaa marka sacaadadii iyo waxa weeye hanuunkiiba u asala. Marka ma lumaayo mana guul darraysanayo ciddii cilmi naafica u saaxiiba, lumi mayso ee way hanuunaysa. Ya faima ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Waatuu Allah yidhi hadduu idin yimaado hanuun xaggayga idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, kii hanuunkayga raacaa falaa yadilu ma lumaayo, ma ambanayo, ma habaabayo, walaa yashqaa mana guuldarraysanayo. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yihi takafala Allahu liman qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi an laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira. Allah wuxuu u kafaalo qaatay liman qara'a alqur'aana, ciddii qur'aanka akhriday kuna camal fashay qur'aanka waxa ku sugan, inaanu ifkana ku lumin, aakhirana aanu guuldarraysan. Dabeedna aayaddu akhriyey, faima ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, falaa yadilu walaa yashqaa. Marka sacaado dhammaanteed iyo liibaan dhammaanteed iyo hanuun dhammaanteed wuxuu ku dhisan yahay cilmi. Ya saasuu ku dhisan yahay. Waalcilmu cilmigu aslu hudaahum, hanuunkooda asalkiisa weeyi, wuxuu hanuunkooda ku dhisan yahay weeyi, maca sacaadatihim liibaantooda lala qabo, oo liibaantuna waxay ku dhisan tahay cilmi, cilmigii la raacay ictiqaadan wa camalan, hadday xagga caqiidada tahay iyo hadday xagga camalka tahayba. Falaa yadilu ma lumaayo, walaa yashqaa ma guuldarraysanayo dawulxikami cidda xikmooyinka u saaxiibkii, bimacnaa cilmiga naafica u saaxiibkii, mana lumayso mana guuldarraysanayso, ifkana ku lumi mayso, aakhirana ma guuldarraysanayso. Jacalana allahu minhum. Waalkhawfu bialjahli waalxusnu altawiilu bihi wa can uli lcilmi manfiyaani faactasimii. Waalkhawfu cabsidu, yacni markaa la baqaa, biljahli jahli bay ku sugan tahay oo ku timaadaa. Waalxusnu altawiilu murugada dheerina oo wakhti badan la murugoonaya, bihi ay biljahli aqoon darrada iyaduna ku sugantao ku timaadda u sababa, bihi ay bisababi aljahli, bacd waa sababiyo, aqoon darrada sababteed bay ku xasishaa ku dhacdaa. Wa can ulilcilmi manfiyaani factasimi, ay wahuma labadaasi oo baqashada markaa la baqanayo ah, aakhiro la baqaya ah, iyo murugada markaa wakhti dheer aakhire la murugoonaya ah, manfiyaani waa laba loo diidaayo laga nafiyey, can ulilcilmi kuwii cilmiga u saaxiibkaa xaggooda waa laga nafiyey, waa loo diiday, iyagu waa ka maran yihiin baa layidhi. Oo aakhire markay dadku baqayaan ma baqayaan, markay murugoonayaan ma murugoonayaan. Factasimii cilmiga qabso, oo cilmiga markaa ku dheg. Oo adilada waxaa soo aroortay cidda marka waxa wanaagsani inay aakhire markaa murugo iyo cabsiba ka maran yihiin. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii yidhi markaa rabbuna allah, Allahoo quraa noo rabbi ah, rabbi kale ma lihin, dabeedna ku toosnaaday oo istiqaamo la yimi, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Baqashana korkooda ma ahaan, mana aha qaar markaa tiiraanyoonayo murugoonaya maaha. Markay dadku murugoodaan ma murugoonayaan, markay dadku aakhiro baqaanna baqi maayaan. Marka cilmiga qabso, cilmiga ku dheg. Waalkhawfu cabsidu aakhiro la baqaya biljahli ay bisababi aljahli, kaa'inun bisababi aljahli, waxay ku dhacdaa ku xasishaa aqoon darrada. Marka waxa weeye diinka loo aqoon daran yahay aawadeed bay ku timaadaa. Waalxusnu altawiilu murugada dheer ee wakhti dheer la murugoonayaana bihi ay bisababi aljahli, aqoon darrada daraaddeed bay ku timaadaa. Oo ruuxii wax alle wuxuu ictiqaadiyey aanu garanayn, wuxuu ku camal fala aanu garanayn. Ila waxa weeye wax kasta waxaa hagaya cilmigaa hagaya. Caqiidada saxan qofku ma caqiidayn karo haddaan markaa cilmi marka aan loogu yeedhin, aan loo sheegin oo cilmi marka aanu ku caqiidayn. Haddii kale waxaa laga yaaba wax qalada inuu ictiqaadiyo ayaa imanaysa. Caqiidadii saxda ahayd ma ictiqaadin karo biduuni cilmin, cilmi la'aantii. Camal qumanna lama iman karo cilmi la'aantii. Salaaddii siday uga asaxaysa waxay u baahantay cilmi. Soonkii wuxuu si uga asaxaya waxay u baahan yahay cilmi. Yacni waxa weeyaan zakadii saas si leeg cilmi ay u baahantay. Xajkii cilmiguu u baahan yahay. Ya xataa mucaamalaadka adduunyada iyo cuquuddu waxay u baahantahay cilmi. Siduu wax u iibinaya, siduu baac mushtaraynaya, siduu marka waxa weeyaan guurka markuu guursado xuquuqda maxaa markaa lagu leeyahay, maxaa isagu yani markaa xaq loogu leeyahay, muxuu isaga markaa xaq u leeyahay, ya maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Kullu daalika waxa hagaya cilmi baa hagaya. Hadduu cilmiga qofku eber ka yahay, dee waxa weye wax u saxmaya ma jiro, wax u saxmaya ma jiro. Wa can ulilcilmi manfiyaani ay wahumaa, baqashada marka aakhiro la baqi doonaa iyo murugada dheeree la murugoon doonaa, manfiyaani waa laba loo diidoo laga nafiyey can ulilcilmi, kuwii cilmiga u saaxiibkaa ee caqiida saxan caqiideeyey, camal markaa saxanna ku toosnaado la yimi. Factasimii, cilmiga qabso oo ku dheg. Alcilmu wallahi miiraasu nubuwati laa miiraasa yushbihu tuuba limuqtasimi. Alcilmu cilmigu wallaahi Allah baan ku dhaartay miiraasu nubuwati, nebinimada dhexalkeedii weeye. Laa miiraasa yushbihuhu, dhaxal shabbahayaa ma jiro. Tuubaa limuqtasimi, janna waxay u sugnaatay, ama tuubaa wanaag badani wuxuu u sugnaaday, ama tuubaa markaa geedkii jannadu wuxuu u sugnaaday limuqtasimi, ka cilmiga qaybsaday ee nasiib markaa fiican ka qaatay. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa cilmiga diiniga ahi waa kii nebiyada laga dhaxlay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ina alculamaa'a warasatu alambiyaa, culammadu waa kuwii nebiyada dhaxlay ee dhaxal joojiyey oo dhaxalkoodii qaatay. Wa ina alambiya'a lam yuwarrisuu diinaaran walaa dirhaman, nebiyaduna dadka may dhaxal siinin diinaar iyo dirham toonna. Ee dadka waxay dhaxal siiyeen waa maxay? Waa cilmi. Wa inamaa warasuu alcilma, waxay dhaxal siiyeen oo dadku u sababeen inay ka dhaxlaan cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ku kastoo cilmiga qaataa wuxuu qaatay nasiib weyn iyo dheef weyn ayuu markaa qaatay. Marka waxa weeye dhaxalka nebiyada laga dhaxlaya waa cilmiga weeye. Marka dhaxal shabbahaya ma jiro, waayo dhaxalka maalka la dhaxlo waxa weeye waa dhammaanaya, yacni ma baaqi noqonayo, laakiin cilmigu waa baaqi noqonaya. Marka cidda nasiib weyn ka qaadataa oo wax ka qaybsataa dhaxalkaas yacni cilmiga ah, dee waxay heshay wax weyn bay heshay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, hadduu cilmiga qayb ka mida marka uu helo, dee waxa weye nasiib weyn ayuu leeyahay. Yacni dikrigiisu waa baaqi, ajarkiisa waa laga helaya. Hadduu niyada wanaajiyo ajar buu helayaa, ajar aan wax kale lagu helin baa cilmiga lagu gaadhaya. Yacni dadka tujaarta ee xoolaha badan maalkoodu waa dhammaanaya, weligood baaqi noqon maayo. Culammadii marka waxa weeye yacni iyaga markaa dikrigooda iyo xuskooda waa baaqi noqonaya inta cilmigooda lagu intifaacayo. Maanta waxa weeye saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee axaadiista soo warisay, yani waxa weye waa la garanaya, yani muslimiinta o dhan baa taqaan, waa la garanaya. Marka waxa weeyaan hadday tahay marka khulafaa raashidiinkii, hadday yihiin alcasharatu almubasharuun biljanna, hadday yihiin marka Abu Hurayre iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabada kale la midka ah, waa la garanaya, axaadiistoodii baa la warinaya. Yani waxa weeye atraaf addunya ayaa cilmigoodii lagu qaybsanaya, cilmigay soo gudbiyeen ayaa lagu intifaacaya, ajarkoodii baa u socda. Iyagoo 1400 oo sano ka hor dhintay ayaa waxa weeye markaa lagu intifaacaya cilmigoodii, oo cilmigoodii marka waxa weye yani markaa laga faa'iidaysanaya. Markaasaa ajarku mar walba marka waxa weyan ajar ugu biiraya, ya mar walba ajar baa ugu biiraya. Cilmiga ay soo naqliyeen xaraf kastoo laga faa'idaystay waa lagu intifaacay, ajar baa uga socda. Bal ajar intee leeg bay ka heliyaan. Yani saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam, taabiciintii ka dambaysay, atbaacu taabiciintii, a'immadii, yani waxa ilaa yowmina haadaa soo gaadh. Culamada kutubaha qoray ee lagu intifaacayo cilmigoodii, yani ajar weyn bay helayaan, dikrigooduna waa baaqi. Culamada qaarkoodoo markaysa waxa wakhtigay noolaayeen Yacni waxa weeye masruufka hataa aan helayn, wakhtiyada qaarkood in badan gaajo ku seexanayay, ayaa cilmigoodii aawadii ayaa wuxuu noqday xuskoodii markaa inuu duulo magacoodii. Ya oo maanta waxa weeye qaaraadka adduunyado dhan laga yaqaano oo lagu intifaacayo, carab iyo cajam ay akhrisanayso kutubtoodii, ajarkoodii u soconaya. Tujaartii la wakhtiga ahaa mee, kuwii ka dambeeyey mee, kuwii ka horreeyey mee, kuwii xoolaha badnaa mee, milyandheeradii qaar baan la aqoon. Cidda taqaanana waa wax kooban, muddo yaroo kooban baa maalku marka waxaa joogaya, laakiin cilmiga waxa weye nafcigiisu wax la midi ma jiro. Alcilmu wallahi miiraasu nubuwati, alcilmu cilmigu wallaahi Allah baan ku dhaartay, miiraasu nubuwati waa nebinimada dhexalkeedii weeye. Laa miiraasa yushbihuhu, dhexal shabbahaya ma jiro. Tuuba limuqtasimi, wuxuu u sugnaaday, yacni markaa janna waxay u sugnaatay limuqtasimi, ka cilmigaa qaybsaday ee wax ka qaatay, nasiib markaa ka qaatay, qayb ka qaatay, yacni ikhlaasna ay ka tahay liajli illaah, kaasaa markay u sugnaatay janna u sugnaatay. Ama tuuba wanaag badani u sugnaaday, ama tuuba geedka jannadu u sugnaaday. Waa geed jannada ku yaalla ayaa tuuba la yidhahdaa baa culamada qaarkood yidhaahdeenoo, markaa cidda faraska wadata ee markaysa markaa eryeysaa 100 sano haddii harhkiisa socoto aynay ka tallaabayn. Liannahu irsu xaqin daa'imin abadan wamaa siwaahu ila alifnaa'i waalcadami. Liannahu cilmigu irsu xaqin waa dhaxal marka xaq ah weeye oo daa'imin joogta ah abadan weligii. Wamaa siwaahu waxaa ka soo hadhay cilmigana ila alifnaa'i, yacni waxa weeye baaba buu markaa waxaan u sugnaaday, yacni baaba xaggii buu ahaaday, iyo walcadami waayitaan. Wamaa siwaahu waxaa cilmiga ka soo hadhay ila alifnaa'i, baaba xaggii buu ahaaday, iyo walcadami waayitaan la waayo oo uu baaba'ayaa oo ma baaqi noqonayo. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Yacni maalku waxa weeye markaa ma baaqi noqonayo. Ya marka cilmigii waxa weeye isagii waa baaqi noqonayaa oo waxa weeye inta lagu intifaacayo waa joogaa. Waxaanu sababayaa baqaa oo janno markaa lagu baaqi noqdo ayuu sababaya haddii markaa niyada iyo camalka la wanaajiyo. Liannahu cilmigu irsu xaqin waa dhaxal xaqah, yacni waxa weeye mawsuuf iyo sifadii baa laysu idaafeeyey, oo irsun xaqun halkii la odhan lahaa ayaa irsu xaqin la yidhi. Ya xaq dhaxalkii weeye, yacani dhaxal xaqa ayuu ahaa oo daa'imin joogta ah abadan weligii, yacni markaa daa'imayo joogta ah. Wamaa siwaahu waxaa cilmiga ka soo hadhayna waa maalkii iyo manaasibtii iyo derajooyinkii iyo magicii iyo waxyaalahaas adduunya laga tilmaamaya. Ila alifnaa'i baaba buu markaa ahaaday, ila alfanaa'i unbaa loo jeedaa, iyo walcadami waayitaan la waayo oo aanu markaa jirayn. Maa cindakum yanfad weeye. Wa minhu irsu Sulaymaana annubuwata waalfadla almubiina fama awlaahu binnicami. Wa minhu dhaxalkaa cilmiga la dhexlaayo waxaa ka mid a irsu Sulaymaana annubuwa, Sulaymaan dhaxalku markaa waxa nebinimada dhaxlay, iyo walfadla fadliga u dhaxlay almubiina markaa cad. Famaa awlaahu ay fa shayun cadiimun awlaahu, shay weyn baa u xaqnimo badnaysiiyey binnicami nicmooyinka, oo nicmo weyn dee weeye markaysaa markaa cilmigu, yacni markaa nicmo aad u weyn weeye. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu Nebi Sulaymaan calayhi asalaam aabbihii Daawuud ayuu nebinimada iyo cilmiga ka dhaxlay. Dhaxalka looma jeedo maal looma jeedo. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud waxaa laga tilmaamayaa waa inuu cilmiga iyo nubuwada dhaxlay ayaa laga tilmaamaya. Nubuwaduna waxa weeye dee Ilaahay baa bixiya. Marka maadaama marka waxa weeye wax la yacni qofku kasbado ma aha, nubuwadu kasab kuma timaaddo, waa deeq Ilaahay weeye, waa cidduu Allah siiye weeye. Ruuxna ruux marka uma kasbi karo, laakiin waxaa loo jeedaa maadaama marka waxa weeye cilmigiina dee waxa weeye Daawuud u baray oo bimacnaa isagu ku dadaalay, Ilaahayna uu ku arsaaqay cilmigii, Allah baa cilmiga ku arsaaqay, nubuwadana nebi ayuu ka yeelay. Sulaymaan Ilaahay nebi buu ka yeelay, oo bimacnaa sida Daawuud oo Sulaymaan aabbihii nebi u ahaa ayaa inankii uu Daawuud dhalay oo Sulaymaan ahaana Ilaahay nebi uga dhigay. Markaasaa la yidhi waa dhaxlay, wa warisa Sulaymaanu Daawuud. Marka waxa weye nubuwada iyo cilmigaasaa laga tilmaamaya, ee maal kama dhaxlin, waayo nebiyada lama dhaxlo oo maal lagama dhaxlo. Ina macaashira alambiyaai laa nuurasu maa tarakna fa huwa sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu ururka nebiyadan soo gaar yeelayaay nalama dhaxlo, waxaanu ka tagnaa waa sadaqad, saasuu yidhi. Wa minhu dhaxalka waxaa ka mida, dhaxalkaas waxaa ka mida irsu Sulaymaana, Sulaymaan dhaxalku dhaxlay annubuwata nebinimada dhaxlay, waalfadla almubiina iyo fadliga cadu dhaxlay. Famaa awlaahu ay fa shayun cadiimun, waa tacajub, shayun cadiimun baa awlaahu u xaqnimo badnaysiiyey binicami, yacni markaa nicmooyinka. Nubuwadu Waa markaa nicmatii ugu weynayd wey, nicmatii ugu weynayd. Yacni qayb cilmigii ka midana weeyo, dee markaa waa cilmi markaa khaasoo yani Ilaahay bixinayo oo markaa waxyi ah oo loo waxyoonayo weeye. Cilmigina waa ka sii caamsan yahay marka kale oo dee cilmigii kale tacallumka ku imanayey waa ka sii caamsan yahay. Kanna waa cilmi khaasa weeye nubuwadu, oo fadli kale iyo wax kale weheliyaan, saas weeye. Dee waxyi Allah u waxyoonayo oo fadilayaa ay ku larhantay. Marka famaa awlaahu ay fa shayun cadiimun awlaahu, shay weyn baa u dhoweeyey, yani u dhoweeyey ama markaa u xaqnimo badnaysiiyey binicami nicmooyinka. Yani Sulaymaan nicmooyinkaa u xaqnimo badnaysiiyey oo mid marka waxa weeyaan yani koobsada nicmooyinkaas oo ku sugan tahay yani ka yeelay, bimacnaa Allah baa ka yeelaa loo jeeda, Allah baa ka yeelay oo ka yeelay mid marka u xaq leh. Kada dacaa Zakariya rabbahu biwaliyi alaali khawfa almawaali min waraa'ihimi. Saasoo kale dacaa waa duceeyey Zakariya, Zakariya wuxuu baryey rabbahu rabbigiis buu baryey biweliyi, yacni mid marka waxaa weligiisa ah oo bimacnaa gargaara u ah ayuu Ilaahay ka baryey. Biweliyi alaali baa asalku ahaa, laakiin alaali wuxuu u yidhi waa si uu markaa nadmiga u waafajiyo, yacni wasniga u ilaaliyo, oo hamsadii qadci ka dhigay. Biweliyi alaali, yacni marka aalka markaa gargaarahoodiisu ayuu marka waxa weeye Ilaahay ka baryey, yacni qaraabadiisa cid gargaaro u aha diinkii, khawfa almawaali, yacni qaraabadii marka ilmaadeerada ahaa baqasho uu ka baqanayo daraaddeed oo diinka uga baqaayo inay dayacaan, min waraa'ihimi yaga dabadood, yacni inay dayacaan marka uga baqayo ayuu marka uu yidhi Ilaah waxaad igu arsaaqdaa, yacni markaa weli markaa xaggaaga iga arsaaq. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wa yarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahu inaanu igu arsaaq ma odhane, ilmo wanaagsan buu Ilaahay ka baryayaa oo cilmiga dhaxla iyo nubuwadaba. Ya yarisunii wa yarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Almawaalina waxaa loo jeeda ilmaadeerada ayaa loo jeeday, oo bimacnaa qaraabada marka waxaa kale markaa ku soo xigtaa inuu uga baqaayey diinkii inay dayacaan oo ku tacadiyaan inuu taa uga baqayo. Qofku hadduu ubad Ilaahay ka baryayo, ubadkuu ka baryaya waa inuu markaa Ilaahay ka baryaa ubad wanaagsan oo saalixiina waa inuu ka baryaa. Aanu odhanun dee Ilaahu inamo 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 aanu iska odhan, ee uu yidhaahdo markiisa markaa qaar khayr qaba, qaar wanaagsan, qaar markaa saalixiin ah, yacni markaa durriye iyo tafiir fiican Ilaahay waa inuu ka baryaa. Baryada uu caynkaa baryayana waa inuu farabadiyaa. Markay dhashaanna waa inuu ducada u farabadiyaa, uu ducaynaayo in Ilaahay islaaxiyo, in Ilaahay hagaajiyo. Ya wax lagu hagaajiyo lagu islaaxiyo ubadka waxa ugu fiican ducada, in ducada loo badiyo oo mar walba loo duceeyo, aad iyo aad baa taasi markaysaa u fiicanta. Kada dacaa Zakariya rabbahu, saasoo kale Zakariya waa baryey rabbahu rabbigii buu baryey, biwaliyi alaali, biwaliyi alaali, yacni qaraabada marka waxa weligeedii kii gargaaraha u ahaa ee diinka u nusraynayey ayuu Allah ka baryey inuu Allah siiyo ku arsaaqo, yacni ilmo markaa wanaagsan oo khayr qaba oo diinka u gargaara. Khawfa almawaali wuxuu u baryey ilmaadeerada baqasho uu ka baqanaayo oo diinka inay dayacaan uga baqaayo min waraa'ihim iyaga dabadood. Alcilmu miisaanu sharci illaahi xaysu bihi qiwaamuhu wa biduuni alcilmi lam yaqumi. Alcilmu cilmigu miisaanu sharci illaahi, sharciga Ilaahay miisaankiisii weeye, waa wixii lagu miisaamayey. Xaysu bihi goorta uu ku sugan yahay cilmiga, qiwaamuhu taagnida diintu ay ku sugan tahay, wa biduuni alcilmi lam yaqumi, cilmiga la'aantiina diinku istaagi maayo. Yacni wuxuu tilmaamayaa diinkii waxaa lagu saxayaa cilmi, oo hadday noqoto xalaashii iyo xaaraantii, caqiidadii saxnayd iyo caqiidadii marka waxa wayan yani faasidada ahayd ee kharribnayd, waxaa lagu kala saaraya waa cilmi. Cibaadadii saxnayd ee asaxaysay iyo cibaadadii buraysay waxaa lagu kala saaraya waa cilmi. Nin saxaabiyaa masjidka soo galay, nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam buu ku tukaday. Nebigu u yimi, waa salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ku noqoo tukamaa tukane. Yacani waxaad tukatay salaad maaha, waa salaad la'aan, waxba kama jiraan, dib ugu laabo. Dabeedna waa ku noqday, waa tukaday. Siduu markii hore u tukaday haddana u tukaday, bes bay ka ahayd. Yaa meesha uu qaldayey, yacni garashala'aan baa u geysay. Sidii si leeg baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ku noqoo tukamaa tukane. Marka waxa weeye waxa yacni cibaadadii saxaya oo mucaamaladii saxaya oo cuquuddii saxaya, hadday markaa guur tahay, hadday iib tahay, hadday marka waxa weyaan axkaam kale tahay, hadday dhaxal tahay, hadday cibaadaadkii tahay, hadday salaaddii tahay, hadday zakadii tahay, hadday soonkii tahay, hadday xajkii tahay, hadday khayrkee tahay, hadday caqaa'iddii tahay, Kullu dalika waxa saxaya waa cilmiga. Alcilmu miisaanu sharci illaahi xaysu bihi qiwaamuhu. Miisaanka sharciga ilahay lagu miisaamayaa waa cilmiga. Ya cilmiga la'aantiina istaagi maayo diinku, marka waxa ma qumanaanayo, isma taagayo. Ya waata laga sheegay inuu yidhi marka Cumar bnu Khataab, ruuxa marka waxa weeye baayac mushtar gala oo aan axkaamta buyuuca baran, akala ribaa shaaa ama abaa, ribuu qofkaasi cunay, ama ha doono oo marka waxa weeye ha oggolaado inuu ribo cunay, ama ha diide e oo ha yidhahdo anigu ribo ma cunine, ribo waa cunay buuri. Yani wuxuu u jeedaa garasho la'aan buu ku samaynaya. Yani cilmiga ayaa qofkii yani ka ilaalinaya waxyaalaha dariiqa qaldan inuu qaado. Laakiin haddii kale garasho la'aan buu isaga qaadaya, deedna jahli buu ugu dhacaya, jahli ayuu ugu dhacaya. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxaynay u malaynayaan intay xumaantii la yimaadaan inay wax wanaajinayaan oo wax hagaajinayaan. Iyagoo wax kharribaya ayay waxay isu qabaan inay markaa hagaagsan yihiin oo quman yihiin oo wax wanaagsan la imanayaan ayay markaa u qabaan. Yani saasaa laynoogu tilmaamay. Marka kullu dalika waxay sheegaysaa dee sida marka waxa weeye cilmigu wax u saxayo, cilmiga la'aantiina aan waxba hagaagayn. Alcilmu miisaanu sharci illaahi xaysu bihi, cilmigu waa sharciga ilaahay miisaankiisa, xaysu bihi goortuu cilmiga ku sugan yahay ayuu miisaankiisa yahay qiwaamuhu, toosnaantii diintiiyo istaaggeedii. Wa biduuni alcilmi lam yaqumi, cilmi la'aanteedna diinku isma taagayo. Wa kulamaa dukira asultaanu fii xujajin faalcilmu laa sultatu alaydi limuxtakimi. Mar kastoo ereyga sultaan lagu sheego fii xujajin, adilada gudaheeda lagu sheego, waxaa loo jeedaa qur'aankaa loo jeedaa. Qur'aanka hadduu ku yimaado ereyga assultaan, waxaa looga jeedaa faalcilmu, ay fa huwa alcilmu, cilmiga weeyi. Laa sultatu alaydi, gacmaha awooddooda ma aha, limuxtakimi, mid xukun dalbaaya ay awoodayaan. Bimacnaa sultaankaa loo isticmaalo laba macnoo. Sultaan marna xujadaa looga jeediye daliilka, marna waxaa looga jeedaa madaxdaa loo jeedaa. Marka madaxdii nooc awooday leeyihiin, awooddooduna waa awood xisi ah oo xawaastiiyo dareemayaasha lagu haleelaayo. Kay doonaan bay xidhi karaan, kay doonaan bay garaaci karaan, kay doonaan bay ciqaabi karaan, kay doonaan bay dili karaan. Marka nooc sultaa bay leeyihiin, laakiin sultadaas waa sulto xisiya. Laakiin sultadoodu waxay u dhici kartaa, marna waxay ku dhici kartaa yacni dulmi, marna waxay ku dhici kartaa cadaalad. Oo xukunkii mid wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayni mid waliba waa qaban karaa, saalix iyo taalix baa qaban karaa. Marka cadaaladna waa u dhici kartaa, dulmina waa u dhici kartaa sultadeedu. Laakiin cilmiga suldaanka ku saabsan isagu waa cadaaladu. Aayaadka qur'aanka marka ereyga sultaan lagu sheegana xujadaa looga jeedaa iyo daliilka, waayo daliilkii awood buu ku leeyahay qalbigii ruuxa markaysa markaa inuu qanciyo oo ruuxa qalbigiisa u hoggaansamo, u aqbalo. Hadduu qalbigiisu aqbalona jidhkiisa kalena waa aqbalaya. Ninka madaxdee wanaagsani marka loo sheego shaygani sharci ma aho, waa xaaraanoo ma bannaana, daliilkaasay leedahay, nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasay leedahay, yacni saa iyo saa weeye, culammada islaamkaa ku ijmaacsan sidan inay tahay oo saasi ay tahay markaasi aan bannaanay, waxa weye waa aqbalayaa, go'aankiisina waa ka noqonaya, waana u hoggaansamaya. Marka waxa weye waa sulta macnawiya. Sultadii waxay u qabsantay sulta xisiya, sulta macnawiya. Madaxda markaa sultadoodu iyo awooddoodu waa mid markaa xisi ah, waa mid xawaastiiyo dareemayaasha lagu haleelayo. Laakiin culammada sultadoodu waa mid qulubtii ay awood ku leeyihiin dadka wanaagsan qalbiyadooda, oo warkoodii ay aqbalayaan oo u hoggaansamayaan, ya ay aqbalayaan. Marka waa sulta macnawiya. In cindakum min sultaanin bihada, ay min xuja wa daliil baa looga jeeda. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Xujadaa loo jeediya daliilka. Ibnu Cabbaas baana yidhi kullu sultaanin fi lqur'aan fahuwa xuja. Erayga sultaan mar kastuu qur'aanka ku yimaado xujadaa looga jeeda, daliilkaa looga jeeda. Waxaa la soo naqliyey Haaruun Arashiid, meesha Alraqa la yidhahdo ayuu yimi magaaladaas. Markaasaa dadkii waxay dabagaleen Cabdullahi ibn Mubaarak, jamac fara badan baa dabagalay. Markaasaa boor ka kacay farabadnida dadka daba jooga. Markaasaa waxaa aragtay baa la yidhi addoon uu ka ilmo dhashado amiiruulmu'miniinku Haaruun Arashiid ayaa aragtay. Markay dadka faraha badan le aragtay tii kaas waa kuma? Markaasay caalimun min ahli Khuraasaan, waa caalim reer Khuraasaan ah oo yimi Raqa yimi, waa Cabdullahi Mubaarak la yidhahdo. Faqaalat hada wallaahi almulku laa mulku Haaruun. Waxay tihi wallahi mulkigu waa kaas, kaasaa boqornimo ah, boqornimadu ta Haaruun maaha. Oo dadka marka waxa weeye yacni ciidamo in lagu soo ururiyo mooye si kale ayna ugu soo ururayn. Ya qiso labaad waa la sheegaa. Qisada labaad la sheegaa waxay tahay Haaruun Rashiid laftiisa laga soo raraa.
Dhulka weyn ee dee bilaadka islaamka ee uu xukumayey ayaa la yidhi markaysa waxa maanta dee cid markaysaga kaa yacni mulki ballaaran ma jirto. Halkuu dee gaadhsiisnaa? Imise dowladood baa dhulku xukumaayey marka waxa weeyaan ee mulkigiisa hoos imanayey, imise dowladood baa ka jira? Ya wax la koobaaye maa, wax aad u fara badan weeye. Yacni Masar iyo Yemen iyo Xijaaz iyo Ciraaq iyo Shaam iyo waxa weeye Eeraan, Afghanistaan, yani waxa weye ilaa Azerbaijan, yani xaggaa markaysa waxaan yani maa waraa'a nahri gaadh, yani waxa weeyaan bilaad aad u fara badan baa markaysaa hoos imanaya. Maxaa maanta kuu dhiman baa lagu yidhi. Maanta maxaa kuu dhiman baa? Waxaa ii dhiman buu yidhi, yacni ninkan muxadiska intuu fadhiisto odhanaya qaala xadasanaa fulaan, qaala xadasanaa fulaan, qaala xadasanaa fulaan, yacni dabeedna qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kada wa kada, oo magaciisa iyo magaca rasuulku sala allahu aleyh wasalam isku sadarka ku qormayaan, yacni taasaa marka waxa weeye iga korraysa buu yidhi. Waayo taas waa baaqi noqonaysa, culammadii axaadiista soo warinaysa ya sidaasaa magacoodi iyo magaca rasuulku sala allahu alay wasalam isugu dhow yihiin, laba sadar isku xiga ku yaallin ama isku sadar ku yaallin. Haddamaarata dikrigoodi iyo xuskoodii iyo hadalkooduna u baaqiya, laakiin mulkigii dee baaqi noqon maayo. Ya waayo ayuu markaa joogaya, dabeedna kaan lam yakun. Marka dambena waxaa ka hadhayaan waxay tahay waa taariikhooda, waa khabaru kaana ayuu noqonaya. Marka waxa weye cilmiga thawaabkiisa iyo ajarkiisuna waa baaqi noqonaya, dikrigiisuna waa baaqi noqonaya. Caalimkii sultadiisii waxa weyan way hadhaysaa. Ya isagoo caalimkii dhintay min quruun ayaa la odhanaya markaysaa Shaafici baa saa fatwooday. Wa kulamaa dukira asultaanu fii xujajin faalcilmu laa sultatu alaydi limuxtakimi. Mar kastoo ereyga sultaan lagu sheego fii xujajin, adilada gudaheeda lagu sheego, qur'aanka hadduu ku yimaado ereyga assultaan waxaa looga jeedaa faalcilmu ay fa huwa alcilmu, cilmiga weeyi. Laa sultatu alaydi, gacmaha awooddooda ma aha, limuxtakimi, mid xukun dalbaaya ay awoodayaan. Fa sultatu alyadi bilabdaani qaasiratun takuunu bilcadli aw bialdulmi waalghashami, wa sultatu alcilmi tanqaadu alquluubu laha ila alhudaa wa ilaa mardaati rabbihimi. Wuxuu uhi fa sultatu alaydi, gacmaha markaa awooddoodu, bilabdaani qaasiratun, jidharhkay ku kooban tahay, oo arwaaxda iyo nafaha cidda markaa waxa weeye dee maamul awoodeed haysaa, dadka quluubtooda iyo markaa waxa weeye nafahooda ma xukumayaan, qalbigoodana awood kuma leh. Takuunu bilcadli aw bildulmi waalghashami, waxay markaa ku sugnaataa oo ku dhacdaa gacanta markaa awooddeedu iyo sultaankeedu bilcadli, caddaaladu waa ku dhacdaa, oo in si caddaalada markaa waxa weeye wax loo maamulo ama loo xukumo ama loo muquuniyo waa dhacdaa. Aw bidulmi waalghashami, waxay kaloo ku dhacdaa dulmi iyo xadgudub bay ku dhacdaa, iyo walghashami xadgudub waa isla macne, oo khashamku waa dulmiga. Marka waxaa la yidhahdaa catfu lmuraadif, kelmaddii kelmad kale oo la macno ah oo fangashan in lagu laro oo lagu cadfo ayaa la yidhahdaa. Wa sultatu alcilmi tanqaadu alquluubu laha, awoodda markaa cilmigana tanqaadu alquluubu laha, qalbiyada u hoggaansamaya, ila alhudaa, hanuunkay u hoggaansamayaan, wa ilaa mardaati rabbihimi, iyo xagga raallihaanshaha rabbigood inuu ka raalli noqdo ayay u hoggaansamayaan. Yacni wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah, waxaa jira laba awoodood baa jira. Marka madaxdu xukuumada haysaa waxay hayaan sultadii gacanta ayay hayaan, awooddii gacmeed ayay hayaan. Awooddaa gacmeed ay hayaan dadka jidharhkooda way muquunin karaan, laakiin quluubtooda iyo qalbiyadooda awood kuma leh. Waxaa laga yaabaa dee nin markaa waxa weeye madax ah oo dadka xukuma oo xidhaya oo marka hadduu doono garaacaya oo hadduu doono sii daynaya, yacni jidharhkoodii waxa weeye wuu xukumaya, laakiin qalbiyadooda ma xukumayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qalbiyadoodu inay raalli ku ahayn oo aynay ku niyad samayn. Wuxuu yidhaahdee soo jeediyena waxaa dhici kartaa inaynay markaa raalli ku ahayn oo qalbigoodu karaahiyeysanayo. Marka waxa weeye dadka quluubtooda iyo nafahooda maamuli maayaan, laakiin waxay maamulayaan jidhkooda ayay maamulayaan oo awood ku leeyihin, waa madaxda weeyaan. Awooddaa markaa gacmeed mar caddaalad bay u dhacaysaa si caddaalada, marna si dulmiyay u dhacaysaa. Oo labada mid walba waa suuragal inuu marna markaa caddaalad ku xukumo, marna waxaa dhici karta inuu ku xukumo si dulmiya inuu ku xukumo. Marka awooddaasi waxay noqotay awood kooban bay noqotay.
Oo daahirka iyo muuqaalka uun ku tacalluqaysa. Hore waa kii kuu soo sheegay in mar kastoo sultaan la sheego in xujooyinka looga jeedo. Wa kulamaa dukira asultaanu fii xujajin faalcilmu laa sultatu alaydi limuxtakimi. Yacni waa kii kuu soo sheegay marka arrinkaas kuu soo sheegay oo kuu tilmaamay mar kastoo xujooyinka lagu sheego erayga sultaan cilmigaa looga jeedaa, oo cilmiga dadka qulubtoodu maamulaya, qabsanaya, qalbigooduu jihaynaya. Laa sultatu alaydi limuxtakimi, inaan markaa waxa weeye awoodda gacmeed iyo maamulka gacmeed inaan looga jeedin mid xukun doonanaya ama yacni markaa mid wax xukumaya, awoodda gacmeeda uu isticmaalayo inaan markaa looga jeedin sultaan marka ay ku soo aroorto nusuusta. Marka laba wuxuu sheegay laba awoodood. Marka tii waxa weeye gacantu waxay ku kooban tahay jidharhka ayay ku kooban tahay, laakiin awoodda cilmiga qalbiyada u hoggaansamaya, waxaynay u hoggaaminayaan xagga hanuunka iyo raallihaanshaha Ilaahay. Caalimkii waa la fatwo weydiinayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa sidaa yeela, sidaa ha yeelina, sidaa ka noqda, sidaa marka waxa weye arrinkaas khalid weeye, ka toobadkeen, yacni sidaa marka waxa weeye waxa ku asixi maayaan, sidaa u sameeya, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqoo tuka maa tukane, taasi kaama asixin, cibaadadaa ku noqo, waa inaad qallaysaa, waa inaad cibaadada ku noqotaa mucaado ka dhigtaa, haddii wakhtigeedu baxay waa inaad qallaysaa. Yani waxa weye awaamir buu bixinaya. Caqdigaasi ma asixin, waa in marka waxa yani marka waxaa laga saaraa, sidaa laga beddelaa, yani marka baycaasi waa bayc faasid ah, yani waxa weeye sidaa ku asixi maayo, sida uu ku asaxaya waa saa iyo sidaas, nikaaxaasi ma asixin, saa iyo saas weeye. Yacni awaamirtiisii baa lagu camal falaya, qalbiyadina u hoggaansamayaan. Yacni awood marka waxa weeye gacmeed uu ku fuliyo isagaan haynin ayaa mujarad inuu fatwoodo keliya lagu camal falayaa, qulubtii u hoggaansamaysa. Ciidamo marka uu ku fulinayo xukunkii ma hayo oo dadkii ma qaadsiinayo, laakiin iyagaa sidooda isaga aqbalaya. Marka dee mid qalbiyadu u hoggaansamayaan iyo mid markaa qalbiyadii ay dhici karto inay u hoggaansami waayaan laakiin jidhkii dirqinaya, waa kala miisaan badan yihi, waa kala miisaan badan yihi. Wuxuu uhi sheikhu raximahullah, fa sultatulyadi, gacanta markaa awooddeedu bilabdaani qaasiratun, waxay ku kooban tahay jidharhka. Takuunu bilcadli, cadaaladna waa ku sugnaataa, aw bidulmi, ama dulmi bay ku sugnaataa, waalghushami, iyo xadgudub ayay ku sugnaataa, waa isla dulmigii. Wa sultatu alcilmi, cilmiga awooddiisuna tanqaadu alquluubu laha, qalbiyada u hoggaansamaya, ila alhudaa, hanuunkay u hoggaansamayaan xagga hanuunka, iyo wa ilaa mardaati rabbihimi, iyo raallihaanshaha rabbigood uu ka raalli noqonayo xaggeeday u hoggaansamayaan. Marka sultatulyadi waxaa looga jeedaa xaakimka ama madaxda, marka waxa maamulkiisa iyo ayaa loo jeedaa iyo awooddiisa. Sultatulcilmigana waxaa looga jeedaa culammada marka waxa sultaankooda ayaa looga jeedaa. Yacani wakhtiyada qaarkood iyagoo marka waxaweye dadkii ay ku baxeen hadday doonaan markaa ninkii madaxda ahaa oo ay la dagaalamayaan, ayaa culammadu markay dhan maraan ay fatwoodaan ayay markaa xujooyinkii caddeeyaan, waxaa dhici karta in dad fara badan ka soo laabtaan oo ay ka noqdaan. Ya marka leeyaha dariiqaas waxa weeye waa ku cadaab mudanaysaan, idinma bannaana, waxa weeye waa ka soo noqonayaan. Waynu garan karraa khawaarijtii markii ay baxeen oo Cali bin Abi Taalib ku baxeen iyagoo kumanyaal ah, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa u tegey, wax ciidana ma wadan, wuxuu yidhi ergaan ahay, waxaan ka socdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ayaan ka imi, waxaan ka imi saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo aan ruux ka midii dhexdiinna ku sugnayn baan iyaga xaggoodii ka imi, waxaan u imi si ay waxay leeyihiin aan idiin soo gaadhsiiyo, idinkuna waxaa leedihin aa u gaadhsiisaan, yacni ergey baan ahay. Maxaa kaga cabanaysaan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii Caliy bnu Abi Taalib waxaa ku dhaleecaynaysaan waa maxay? Dabeedna waxay u sheegeen saddex qodob, saddexdii qodob buu uga jawaabay. Dee waxaa ka soo noqday dhowr kun baa ka soo noqday oo ka toobad keenay arrinkii. Mujarad inuu la dooday oo xujadii u caddeeyey oo adiladii ku akhriyey ayay ka soo laabteen. Ya ayay ka soo laabteen. Fitnadii Jazaa'ir markay dhacday oo xukuumaddii ay ku baxday jabhadii, jabhad weyn baa ku baxdo aad u ballaadhan oo shacbiyad badan yeelatay, sanawaad badanna dagaalamaysa. Culammadii markay fatwoodeen oo fataawahoodii markayse marka waxaan ay soo gaadhay, khalaa'iq fara badan baa ka baxay arrinkii. Fitnadiina waxay noqotay inay markaysaga gamaarto oo ay markii dambe bakhtido. Fataawaha culammada aawadeed bay markaa kaga laabteen dadka ka laabanayey. Marka waxa weeye waa sultatu, yacni sultatu alcilmi weeye. Wayadhabu addiinu waaddunya ida dahaba alcilmu aladii fiihi manjaatun limuctasimi. Waxaa tegaya diinka iyo adduunyaduba waa tegayaan idaa dahaba alcilmu, cilmigu hadduu tago, alladii cilmigaasoo kaasoo fiihi manjaatun nabadgelya ay ku sugan tahay, limuctasimi mid cilmiga qabsanaya ay nabadgelya ugu sugan tahay.
Yacani wuxuu tilmaamayaa cilmiga haddii la waayo, diinka iyo adduunyaduba waa tegayaan. Cilmigu tegitaanka uu tegayana waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina min ashraati asaacati an yurfaca alcilm. Calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid ah in cilmiga la kor yeelo, cilmiga la qaado, oo cilmigii la waayo, yaa jahligu farabato. Xadiis kale waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay cilmiga ku qaban maayo siibisuu ka siibaayo addoommada, laakiin cilmiga wuxuu ku qabanayaa culammada inuu qabto, bimacnaa culammada oofsado, culammadu ay dhintaan. Markay culammadu dhintaan cilmigii ay xambaarsanaayeenna way la dhimanayaan. Marka dadkii caalimba aanu ku hadhin, dadku waxay markaa ka dhigtaan madax inay xaggii cilmiga iyo diinka ugu madax yihiin qaar markaa juhaalaan waxba garanayn. Markaasaa wax la weydiiyaa, markaasay fatwoodaan oo jawaabaan, cilmila'aan bay ku jawaabaan, markaasay lumaan dadkana lumiyaan. Waxaa laynoo tilmaamayaa cilmiga haddii la waayo in markaa dalaal iyo baadi ay imanayso, in baadi imanayso oo jahliga waxa laga dheefaya ay noqonayso marka waxa weeyaan yacni baadi inay noqonayso. Dadkuna markaa qaaran cilmi lahayn bay markaa culamo ka dhiganayaan, iyagiina markaa waxay ku jawaabayaan ra'yigoodiiyo siday la tahay. Markaasaa dabeedna iyaguna waa lumayaan, dadkana waa luminayaan. Riwaayo kale waxaa ku soo aroorta xadiiska u sugnaatay, yuftuuna bira'yihim, waxay ku fatwoonayaan ra'yigooda iyo siday iyaga la tahay, fadalluu wa adalluu. Marka cilmiga haddii la waayo, cilmiga la qaado, cilmigu tago, diinku waa tegayaa, waayo dadkii cilmi ay ku camal falaan oo diinkii kula yimaadaan garan maayaan, yaa adduunyaduna waa tegaysaa. Markaa dee halaag baa laga dheefiya. Wa yadhabu addiinu, waxaa tegaya diinka ayaa tegayaa, waddunyaa adduunyaduna waa tegaysaa, idaa dahaba alcilmu, cilmigu hadduu tago. Cilmi haddii la waayo, dee waxaa ka imanaya marka waxa weeyaan yacni halaag baa ka imanaya. Qiyaamadiina waxa weeye dee dhicitaankeedii waxay noqonaysaa dee inuu markaa dhow yahay oo joogo, haddii markaa cilmigii la qaado, cilmi la waayo. Alladii fiihi manjaatun limuctasimi, cilmigaasoo alladii kaasoo fiihi manjaatun nabadgelya ay ugu sugan tahay limuctasimi, mid cilmiga qabsanaya ay markaa nabadgelya ugu sugan tahay. Hadduu cilmigaasi tago, diinka iyo adduunyadu waa tegaysa. Alcilmu yaa saaxi yastakfir lisaaxibihi ahlu asamaawaati waalardiina min lamami. Cilmiga yaa saaxi saaxiibow, yaa saaxibii baa asalku ahaa, laakiin waxaa lagu sameeyey tarkhiim wax la yidhaahdo, intii aakhirkii baa la gooyey, laakiin macnuhu wuxuu u dhacaya yaa saaxibii. Alcilmu cilmigu yaa saaxi, yaa saaxibii saaxiibkayow, yastakfir lisaaxibihi. Yastakfiru baa asalku ahaa, laakiin waxa weeye sukuunku waa litakhfiif, oo wakhtiyada qaarkood baa wax jasmiyadaan jirin ayaa markaa loo sukuuniyaa litakhfiif. Qur'aankana meelaha qaar baaba la akhriyey, ya'murkum, yushcirkum iyo meelaha la midka ah. Marka waxa weeye wasnigana hadda waxaa waafaqaysa reebitaankaas. Yastakfir waxaa dembidhaaf Ilaahay uga baryaya lisaaxibihi, ka cilmiga u saaxiibkaa waxaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaya hee ahlu asamaawaati waalardiina, cirarka kuwa u ehelkaa, wax alle waxaa cirarka jooga, waalardiina iyo cidda dhulalka joogta, toddobada cir iyo toddobada dhulba waxa jooga, toddobada cir iyo toddobada dhulba waxa jooga ayaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaya. Waxay uga baryayaan inuu ka dhaafo min lamami, dembiyada. Lamam dembiyadaa loo jeedaa, ila lamam waata qur'aanka ay ku timi. Kadaka tastakfiru alxiitaanu fii lujajin min albixaari lahu fi aldaw'i waaldulami. Sidaasoo kale tastakfiru alxiitaanu, kalluumada markaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaya, waa jamcu xuut alxiitaan, fii lujajin yacni mawjadaha gudahooda ayay markaa lujada waxaa la yidhaha markaa badda dheer ama biyaha markaysa markaa badan baa la yidhaha luja. Fii lujajin yacni biyaha moolkee badan gudahooda ayay markaa waxaweye Ilaahay uga baryayaan, dembidhaaf uga baryayaan. Min albixaari, lujajkaasoo min albixaari badaha ka mida. Lahu ay lisaaxibi alcilmi, ka cilmiga u saaxiibka Ilahay dembidhaaf uga baryayaan kalluunku. Fi dawi, ilayska gudihiisa Ilaahay waa uga baryayaan inuu u dembidhaafo, maalintaa loo jeedaa. Iyo wadulami, mugdiyaalka gudahooda habeenkaa loo jeedaa, ayay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheekhu raximahullah cilmigu mansiladiisa iyo maqaamkiisu inuu weyn yahay, oo fadliga markaa cilmigu leeyahay buu wax ka mida inoo tusaalaynayaa. Wuxuu inoo sheegayaa Cirarka iyo dhulkaba waxa ku nool inay Ilaahay u baryayaan caalimka, inuu Ilaahay u dembi dhaafo Ilaahay uga baryayaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu ku sheegay oo waxau ihi: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waalxiitaanu fii jawfi ilmaa. Waxaa caalimka Ilaahay dembidhaaf uga barya cidda cirarka ku sugan dhammaantood. Cirarkii waa la jamciyey, toddobada cirba waxa ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan oo dhan. Alardi waxaa loo jeedaa jinsil ardi, dhul oo dhan waxa ku sugan oo toddoba dhulba ku rumoobaysa, cidda ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaya caalimka. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaa'i, iyo kalluumada biyaha markaa gudahooda ku jira, calooshooda ku jira, ayaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaya. Waa xayawaanaadkii nooc walba, haddama aragta, hadday xoole yihiin, hadday markaa waxa weye yihiin bahala ay yihiin, hadday xasharaad yihiin, hadday quraanjo yihiin, hadday shimbire yihiin, hadday kalluuma yihiin, yacni marka hadday malaa'ig yihiin, dhammaan waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba Ilaahay dembidhaaf bay uga baryayaan caalimka. Waxaa ka hadhaya uun markaa jinkiiyo insigaa ciddii gaalowday. Ya jinkiiyo insiga cid ka mida mooyaane inta kale oo dhani Ilaahay waxay uga baryayaan caalimka in Allah u dembi dhaafo. Marka axaadiis mutacadidaasaa ku soo aroortay: ina Allaha wamalaa'ikatahu ahla asamaawaati waalardiina xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Xadiis kale waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah iyo malaa'igtiisa iyo cirarka cidda ku sugan iyo arlooyinka cidda ku sugani kulay ku tahay quraanjada godkeeda ku jirta, kulay ku tahay kalluunka badda ku jira, waxay ku sallinayaan oo Ilaahay raxmad uga baryayaan cidda markaa dadka baraysa khayrka, liajli illaah u baraysa, liajli illaah u baraysa. Markaa saas aawadeed yacni waxaa laga qaadanayaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Sababtay yani Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan waa maxay? Yacni cilmiga nafcigiisa ayaa gudbaya oo yacni markaa cid walba nafcigiisu gaadhayo. Ya oo xataa waxa weeye markaa dee khayrka dadka in la baro oo markaysa markaa khayrkii lagu hanuuniyo, waxaa ka imanaysa dee waxa weeye wanaagga iyo khayraadku inay kordhaan, roobku bato, yacni marka intifaaca marka ashyaadaasi ay ku intifaacayaan ayaa markaa badanaysa. Waxaa kaloo jirta cilmigii wuxuu diidayaa waxyaalaha xunxun in lala yimaado, oo xataa dee xayawaanaadkii in waxa weeye markaa iyadoo manfaco sharciga aan loogu intifaacayn in layska dilo oo layska laayo, ama marka waxa weeye layska garaaco oo marka waxa weeye lagu sameeyo marka waxa yani waxyaalo tacaddi ku ah, dee cilmigii waa reebaya. Ya neefku waxaanu qaadi karin in la saaro waa diidaya, neefkii in layska dilo oo markaysa marka waxaan yani markaa waa diidaya, in lagu dhugtamo waa diidaya cilmigii. Hadda ma aragtaa, in layska dilo kibir kibir loo dilo iyadaan lagu intifaacayn waa diidaya. Ashyaada qaarkood dilkood mama bannaano in la dilaa markaysaa ma bannaano oo ha dilinaa la odhanayaa. Cilmigii baa dadka ku irshaadinaya inaan la dilin, yani quraanjada hallaynina, waxaan hallaynina, waxaan hallaynina, waxyaalaha noocaasa waa la nahiyey in la dilo. Wahaakada waxyaalaha la cuno hilibkooda, yacni marka iyadoo aan marka waxa weeyaan in la cunaayo aan loo qalanayn, aan loo dilayn, in la dilo ma aha, inta la iska gowraco in laga tago ma aha. Kullu daalika marka barakadii cilmiga weeye, waa cilmiga barakadiisi, waxtarka uu leeyahay cilmigu, yani ashyaadan waa gaadhaysa. Fadliga cilmigana waa lagu muujinaya, oo walow marka iyaga manfacaba yaynay uga soo noqone, inay marka waxa weeye qadar ahaan marka Ilaahay uu ku ilhaamiyey in Ilaahay dembidhaaf uga baryaan, waxaa markaa ku jira fadligii cilmigoo la muujinayo. Ya fadligii cilmigoo la muujinayo ayaa ku sugan. Wahaakada oo xataa malaa'igtii baa dee Ilahay dembidhaaf uga baryaysa markaysa waxaan yani marka culammadii u ducaynaysa iyo dadka cilmiga wax baraya iyo dadka cilmiga dadka baraya yani u ducaynaysa. Alcilmu yaa saaxi yastakfir lisaaxibihi, alcilmu cilmigu yaa saaxi saaxiibow yastakfir lisaaxibihi, waxaa dembidhaaf Ilaahay uga baryaya kii cilmiga u saaxiibka ahaa, ahlusamaawaati ehelkii cirarka uu ehelka ahaa, waalardiina. Raada wuxuu u reebay nadmiga daraaddeed, oo ilaa marka la jamcinaayo walardiina in la yidhahdaa fasaxa badan. Iyo walardiina, yacni toddobada markaa dhul cidda u ehelka ah ayaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaya. Min lamami, inuu Ilaahay u dhaafo markaa dembiyada markaa u dhaafo. Kadaaka yastakfiru alxiitaanu fii lujajin, saasoo kale kadaaka tastakfiru alxiitaanu fii lujajin, saasoo kale Ilahay bay dembidhaaf uga baryaysaa Alxiitaanu kalluummadu fii lujajin, yacni biyaha markaa moolkee weyn, biyaha markaa moolkee badan gudahooda ay iyagoo ayay markaa Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan iyagoo halkaa ku sugan. Waa jamcu luja, lujadana waxaa la yidhahdaa biyaha markaa dheer ee markaysa markaa faraha badan leh oo min albixaari markaa bada ah. Lahu ay lisaaxibi alcilmi, kii cilmiga u saaxiibkaaba Ilahay dembidhaaf uga baryayaan. Fi daw'i, wakhtiga ilayska gudihiisa, waa maalintii, iyo wadulami, mugdiyaalka gudahooda, waa habeenkii baa loo jeedaa. Yacni habeen iyo maalin ba Ilah bay dembidhaaf uga baryayaan. Wa khaarijun fii tilaabi alcilmi muxtasiban mujaahidun fii sabiili illaahi ayu kami. Wa khaarijun mid soo baxay fii tilaabi alcilmi, doonista uu cilmiga doonaayo u soo baxay, muxtasiban xaaluu ajar niyeysanaayo, xisaabsanayo inuu xagga Allah ajar kaga helaayo. Mujaahidun waa mid jihaaday weeyi, waa khabarkii. Fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisu uu jihaaday. Ayu kami, mujaahid dhammaantii weeyi, waa mujaahid jihaadkiisu dhammaystiran yahay. Kamiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ninka markaa hubka ku gaashaaman baa la yidhahdaa, ee hubkii xidhan ee hubkiisii sita ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo kami la yidhahdaa ninka geesiga ee dhiiranna waa la yidhahdaa, yacnii ninka geesiga ee dhiiranna waa la yidhahdaa. Muraadka looga jeedaa waxay tahay waa nin mujaahid oo jihaadaaya, ayu kami, oo jihaadkiisu dhammaystiran yahay. Mujaahid intuu yuhuu markaysaa markaa mujaahid yacni markaa dhammaystiran yahay, macnahaasaa looga jeedaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa doonista cilmiga la doonayaa nooc jihaada inay tahay baa lainoo sheegaya, oo fadli jihaad lagu helayo. Oo xadiis baa lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Kii u baxa doonistuu cilmi doonaayo daraaddeed u baxa, fa huwa fii sabiili illahi, jihaad buu ku sugan yahay, xataa yarjica, ilaa uu soo noqonayo. Ilaahay dartii hadduu cilmi doonistii, cilmi sharciga doonista uu doonaayo u baxo, wuxuu ka dhigan yahay ruux jihaad ku jira ayuu ka dhigan yahay. Xadiiskana Tirmidi ayaa soo wariyey. Xadiis kaleoo markaa isla macnahaasoo kale tilmaamayaa jira: man jaءa masjidii hada lam ya'tihi ila likhayrin yatacallamuhu aw yucallimuhu fahuwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illah. Waxaa laga soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Sheekh Albaani quweynayo. Ku kastoo markaa masjidkayga yimaada ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, masjidkayga kan ah waa masjidu rasuul sala allahu aleyh wasalam ee Madiine ku yaalla, isagaan u imanin inuu khayr barto ama dadka bara mooye wax kale aan u iman masjidka, fa huwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la maqaam yahay ruux markaa waxa weeye ilaahay waddadiisa u jihaadaaya ayuu mansiladiisa iyo martabadiisa iyo maqaamkiisa ku sugan yahay. Oo dee jihaadkii baa wuxuu u qaybsamaa jihaadun bisayfi wassinaan, jihaad markaysa markaa hub lagu dagaalamo, wa jihaadun bilxujati waalbayaan, iyo jihaad marka waxa weeye xujada iyo daliilka iyo caddaynta lagu jihaado. Waa laba nooc. Jihaadun bilisaan baa jira, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, qur'aanka kula jihaad jihaad weyn, waa jihaadun bilxuja, waa jihaadun bilxujati waalbayaan. Ya marka waxa weeye dadka markaa cilmiga faafinaya ee dalaalaadka radinaya, baadida radinaya, ee xaqa caddaynaya, ee dadka markaa cilmiga baraya, ilaahay dartiina sidaa u samaynayaa, waxay ku jiraan nooc jihaaday ku jiraan, nooc jihaada ayay ku jiraan. Waana jihaad fadli badan, jihaad fadli badan weeye. Baristaa dadka cilmiga la barayana waxaa laga helayaa fadli badan baa laga helaya haddii niyada la wanaajiyo, fadli badan baa laga helaya. Waana ashyaadii markaa sawaabkeediiyo ajarkeedu qofka u soconayey. Oo nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Waatuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu sheegay cilmiga uu cid baray inta lagu intifaacaayo in ajarkiisa u soconayo. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: wa khaarijun fii tilaabi alcilmi, mid u baxay doonista uu cilmiga doonaayo, muxtasiban xaaluu ajar niyeysanaayo, mujaahidun fii sabiili illaahi, waa mid u jihaadayo ilaahay waddadiisa, ayu kami, yacni markaa mujaahid jihaadkiisu dhammaystiran yahay weeye, yacni mid markaa hubkiisii sita weeye, wuu ka dhigan yahaa loo jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa waa mujaahid jihaadkiisu dhammaystiran yahay. Wa ina ajnixata alamlaaki tabsutuhaa litaalibiihi ridan minhum bisuncihimi. Wa ina ajnixata alamlaaki, malagyada, waa jamcu malak, malagyada garbahoodu, tabsutuhaa way fidinaysaa malaa'igtu garbaheeda, litaalibihi kuwa cilmiga doonaayay u fidinaysaa, damiirka haadu cilmigu u noqonaya, waxay ugu fidinaysaa ridan minhum, raalli ahaansho ay ka raalli tahay daraaddeed, bisuncihimi, Ficilkooda ay ka raalli tahay, ay doonayaan cilmiga. Xadiis baana sidaa ku soo arooray, xadiiskii buu tilmaamaya: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilmi bima yasnac, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilmi bima yasnac. In nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu garbaheeda waxay u dhigtaa raalli ahaansho ay taalibulcilmiga ka raalli tahay daraaddeed, yacni bimaa yasnacu, wuxuu markaa samaynaayo ay ka raalli tahay. Ya way u dhigtaa, maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay way u tawaaducdaa, way isu dhuldhigtaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen way xushmaynaysaa, way qadarinaysaa, way weynaynaysaa. Weynayn ay weynaynayso bay garbaheeda ugu dhigtaa. Marka waxa weeye way ka raalli tahay in cilmiga markaa la dalbo ayay malaa'igtu ka raalli tahay oo jeceshahay. Ya nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu sheegay. Marka taas waxay ku tusinaysaa dalabka cilmiga la doonaayo sharciga ah oo laakiin liajli illaah loo doonayo inuu fadligaa weyn leeyahay. Haddaan liajli illah loo doonayn fadligaa lagu heli maayo. Wa ina ajnixata alamlaaki, malagyada garbahoodu, tabsutuhaa, malaa'igtu waa fidinaysaa, litaalibiihi, kuwa cilmiga doonaayay u fidinaysaa, ridan minhum, raalli ahaansho ay ka raalli tahay daraaddeed bay u fidinaysaa, bisuncihimi, ficilkooda ay ka raalli tahay. Wasaalikuuna ariiqa alcilmi yaslukuhum ila aljinaani ariiqan baari'u nasami. Wasaalikuuna, kuwa qaadaaya ariiqa alcilmi, waddada cilmiga qaadaya oo raacaya, yaslukuhum, wuu gelinayaa, ila aljinaani, jannaadka intii ka ahaatay buu gelinayaa, ariiqan, waddo ayuu gelinayaa, baari'u nasami, kii nafaha abuuray baa waddo jannada geynaysa markaa waxaa gelinaya oo waddadaa raacsiinaya. Wuxuu inoo tilmaamayaa xadiiskii uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Kii waddo qaada ama waddo raaca uu cilmi ku doonaayo, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa waddada uu jannada ku gaadhaayo, u sahlaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna noqonaysa, ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Wasaalikuuna, kuwa markaa waxa weeye raacaya ariiqa alcilmi, waddada cilmiga, ama qaadaya waddada cilmiga raacaya, yaslukuhum, wuu gelinayaa, baari'u nasami, kii nafaha abuuray, nasmada nafta ayaa la yidhahdaa, kii nafaha abuuraa gelinaya, ila aljinaani ariiqan, waddo ayuu gelinayaa xagga jannada markaysa markaa geynaysa, oo ilaa jannada xaggeeda ayuu waddo markaa geynaysa ayuu markaa gelinaya. Waddada waxay u raacayaan yacni xaggii jannaday markaa u raacayaan, waa dariiq markaa gaadhsiinaya jannada gaadhsiinaya. Ama yaslukum, waa gelinaya, ariiqan, wadduu gelinaya, ila aljinaani, xaal dariiqa soo socdaa, kaa'inan ila aljinaani ama muusilan ila aljinaani, jannaadka xaal uu gaadhsiinaayo. Baari'u nasami ayaa gelinaya oo raacsiinaya. Wasaamicu alcilma waalwaaci liyaxfadahu mu'addiyan naashiran iyaahu fi lumami, fayaa nadaaratahu id kaana muttasifan bida bidacwati khayri alkhalqi kullihimi. Wasaamicu alcilma, wasaamiculcilmina waa la odhan karaa. Wasaamicu alcilma, ka cilmiga maqlaya, waalwaaci, iyo ka cilmiga weelaynaya, liyaxfadahu, inuu cilmiga xafido oo qaybo aawadeed yacni u maqlaya oo u weelaynaya, mu'addiyan, xaaluu gudanayo ayuu xafidayaa, naashiran, xaaluu fidinayo, iyaahu, cilmiga uu fidinayo, fil umami, ummadaha markaa dhexdooda uu ku fidinayo oo ku nashrinayo, ku faafinayo. Naashiran iyo xaaluu faafinayo, iyaahu, cilmiga faafinayo, fil umami, ummadaha markaa waxaweye gudahooda uu ku faafinayo, bimacnaa dadka gudahooda uu ku faafinayo, dadka dhexdooda uu cilmiga ku faafinayo. Hee, fa yaa nadaaratahu, yacni markaa qurux badanaa iyo wanaag badanaa. Ay fa yaa qawmi icjabuu nadaaratahu, waxaa la yaabtaan yacni quruxdiisa. Nadaaradu waa iftiinka iyo markaysa markaa dhaldhalaalka weeye iyo quruxda. Fa yaa nadaaratahu, qurux badana, id kaana muttasifan, markuu ahaaday mid ku sifaysan, bidaa, yacni sifadaa madkuurka la soo sheegay mid ku sifaysan markuu ahaaday, inuu cilmigii maqlay, inuu weeleeyey, inuu xafiday, inuu gutay cilmigii oo dadka gaadhsiiyey. Ya id kaana muttasifan, markuu ahaaday mid ku sifaysan, bidaa, yacni kaas marka waxa mid ku sifaysan markuu ahaaday madkuurka la soo sheegay, bidacwati khayri alkhalqi kullihimi, wuxuu markaa sidaa ahaaday khalqiga kii ugu khayrka badnaayoo Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaam sababtii ducadiisa ayuu noqday mid ku sifaysan, yacni markaa nadaarada iyo quruxda Yani marka iyo waxa u sababaya. Afarta martabee hore waa sababtii, nadaaraduna waa wixii ka dhalanayey. Kullihimi khalqigoo dhankii ugu khayrka badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dee ugu duceeyey: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Marka sharaf waxaa ugu filan dee ducada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay ku dhacayso. Nebigana ducadiisu waa mustajaaba. Marka hadduu awsaaftaa la yimaado afarta ah, wuxuu noqonayaa ducadii inuu helayo. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay shakhsi ha nuuro, ha iftiimiyo, ha qurxiyo, samica maqlay, maqaalatii odhaahdayda maqlay, fa wacaahaa weeleeyey, fa addaaha u gutay, kamaa samicahaa siduu u maqlay u gutay. Yacni sidiibuu u gudbiyey oo dadkana u gaadhsiiyey. Ya marka fa wacaaha riwaayaadka qaarkoodna inuu xafidayo ayay sheegayaan. Marka wacyiga iyo xifdiga labadaba waa soo aroortay. Nadara allahu imra'an samica mina xadiisan faxafidahu xataa yuballiga. Marka waxa weeye maqalkii waa jiraa, wacyigii iyo weelayntii waa jirtaa, wacyiga waxaa soo gelaya fahamkii, xifdigii baa jira in la qaybo. Waxaa ka dhalanaysa marka dambena gudashada dadka loo gudanayo, bimacnaa la gaadhsiinayo, lagu faafinayo. Marka intaa hadduu la yimaado, yacni qurux badnaantiisaa u sugnaatay oo waa qurux badan yahy. Wuxuuna sidaa ugu sifoobay in nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa fadiila cadiima. Nadaaraduna waxa weeye waa quruxda iyo dhaldhalaalka markaysaga ee nuurka weeye. Wasaamicu alcilma, ka cilmiga maqlaya, walwaaciya ka weelaynaya, liyaxfadahu si u xafido daraaddeed u weelaynaya, mu'addiyan xaaluu gudanayo oo dadka gaadhsiinayo ayuu xafidaya, naashiran xaaluu faafinayo ayuu xafidaya, iyaahu cilmiga, cilmiguu gudanayaa faafinayaana, fi lumami, yacni ummadaha gudahooda ayuu ku faafinaya. Waxaa loo jeedaa jamaacaadka dadka, bimacnaa dadka ayuu ku faafinaya oo gaadhsiinaya. Fa yaa nadaaratahu, qurux badnaantiisa, yacni waa qurux badan yahayoo yacni markaa aad iyo aad buu quruxaya markaa dhalaal ugu saaxiib yahay. Id kaana muttasifan, wuxuu qurux badan yahay markuu ahaaday mid ku sifaysan bidaa madkuurka la soo sheegay oo afartaas sifa ah. Madkuur baa loo celinaya, ishaaradu ku dhacaysa. Id kaana muttasifan bidaa ayuu markaa noqonaya mid waxaweyaan yani markaa dhalaalaya oo nuuraya markuu afartaa noqdo mid ku sifaysan madkuurkaa la soo sheegay. Bidacwati khayri alkhalqi kullihimi, wuxuu markaa nadaarada ku helayaa oo uu ku nuurayaa oo ugu xasilaysaa nadaaradu, waa loo qadarayaa. Bidacwati khayri alkhalqi kullihimi, khalqiga kii ugu khayrka badnaa ducadiisii sababteeda. Kullihimi, khalqigoo dhankii ugu khayrka badnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nadaarada ugu duceeyey daraaddeed baa nadaaradu ugu xasilaysaa, uu noqonayaa mid wejigiisu nuuraayo oo iftiimaayo oo quruxsan yahay. Jacalana allahu minhum, wallahu aclam.